Kariyo aniga laykariwa, saldhiggii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay, mulatarigii Samaroonka qabsaday.
Muuqaalkani wuxuu noqday midkii ugu saamaynta badnaa baraha bulshada 24kii saaci lasoo dhaafay. Dadka badankooda waxay la jibaysan yihiin ereyada uu ninkani tirinayo iyo waxaan uu tumayo, laakiinse wax ka weyn baa ku jira oo aanay dadka badankooda ku baraarugsanayn. Waxayna tahay sababta ku duugani ninkani fariin buu u dirayaa, waxaana uu u dirayaa Itoobiya, Somaliland, Jabuuti. Sheekh Samaroon laftiisana fariin buu u diray. Adkaati oo fogaatay, cajiibba weeye ninkani, malaha waa fooxiyihii la sheegi jiray.
Qabsaday dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray Hargeysa hoo dale hoobaanta guro. Xagga dowladdana waan la hadalay, waan la hadalaa. Marka iminka dowladda Somaliland waa nagii la hadal.
Sax.
Jabuutina waan la hadalo, si fiican baan yaan isku guddoon.
Sidee ula hadasheen macnaha?
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkaa kolkii aan lahayn iyadoon la sixin baan idhi dowladda Somaliland waa la saxay. Sidayeedi baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay ahayd.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray Hargeysa hoo dale hoobaanta guro.
Xidigta Jarmalka oo laga bedelay magicii loo garan ogaa ee ay social media ku soo geli jirtay ee ah Xidigta Jarmalka, waxaana loogu wanqalay magac cusub oo ku suntan taariikhda Adaliyaanka reer Awdal, waxaana loo bixiyey iminka kadib Muliyo. Haddaba reer Adaliyaanka waxaan weydiinayaa, amaba reer Awdal, hadba sidaad u garan ogtihiin, magacan micnihiisa iyo waxa loogu jeedo ee inantan loogu sababeeyey in loo bixiyo.
Saylac baan ku sugannahay, waa Adalyaankii dadkan aad arkaysaan. Waxaan halka joognay muddaannu joognay, waana sii joogi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa intay qabsoomayso hawshii aannu nimidnay. Taasi waa taasi. Sidoo kale halkan waxaan ku bayaaminaynaa maanta labadan hablood ee hareerahayga taagan oo ah runtii hablo mujaahidiina ayaan doonaynaa maanta inaannu magacdoodii ka beddelno. Gabadhanna waxaad u taqaanaan Xidigta Jarmalka. Maanta laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed, tagadabuursi iyo guud ahaan adduunyadaba waxaanu u sheegaynaa gabadhaasi waxaa la idhaha Muliyo. Waa taariikh caana. Muliyo waa taariikh caana oo ay leedahay ummadda Adalayaanku. Maanta laga bilaaba inaadeer Muliya lagu dhahdaa. Xidigta Jarmalka waxa la yidhaha ma jirtee, Muliyaa tahay, magacaasaad qaadanaysaa. Adalayaanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadana waxaan u sheegaynaa gabadhaasi maanta laga bilaabo magaceedii waanu ka bedelnay, Muliyaanan ugu wanqalnay. Wabilaahi towfiiq.
Ninkan ayaa yidhi dowladda Somaliland waan la hadalnay, ta Jabuutina waan la hadalnay. Kadib markii la weydiiyey qaabka uu la hadlay dowladahan, waxa uu yidhi hadal cajiiba oo dadkii ka yaabiyey oo ahaa: waxaan kula hadalnay cilmi arwaax. Weli miyaad maqashay cilmi arwaax cid ku hadasha iyo weliba cid isticmaasha cilmi arwaaxan?
Dowladda Somaliland waa nagii la hadal.
Sax.
Jabuutina waa la hadalo, si fiican baan yaan isku guddoon.
Sidee ula hadasheen macnaha?
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkaa kolkii aan lahayn iyadoon la sixin baan idhi dowladda Somaliland waa la saxay. Sidayeedi baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay ahayd.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray Hargeysa hoo dale hoobaanta guro, Hargeysa hoo dale hoobaanta guro.
Kulahaa Saylac oo nabadaa layga warramay, siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma. Sakariyow aniga laykari waa saldhigan Sheekh Samaroon baa ku dhashay.
Layga warrama saxantay, siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma, laykariyo aniga laykariwa, saldhiggii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay, mulatarigii Samaroonka qabsaday, mulatarigii Samaroonka qabsaday. Saylac baa layga warrama saxantay, siroo dhan saxantay, siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma, laykariyo aniga laykariwa, saldhiggii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay, mulatarigii Samaroonka qabsaday, mulatarigii Samaroonka saxantay. Saylac baa layga warrama saxantay.
Sirweeyaan loo nisiri kari ma jiro. Sayid Cali iyo sirtiibaa noo imatay. Xaqa mooye baadilku wuu iska hadhi. Horjoogihii awliyada tahayo, Sheekh Cabdulqaadir adiga u mudan. Cabdulqaadir caalankaaga sita. Khudbisankooma cid baa kula simanba, khudbisankooma cid baa kula.
Ninkani waaba cajiib, waxaynaan arag oo maqal buu ka warramaya. Dadkii aakhiro joogana wuu ka soo warrami doonaa. Nacuudu billaahi min ashaydaan.
Mulatarigii Samaroonka qabsaday dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka lee fadhino. Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray Hargeysa hoo dale hoobaanta guro.
Adiga aan ku su'aalay, maxaad ka fahantay midhaha ninkani akhrinayo? Maxaase kaaga baxay markii aad dhuuxday micnaha erayadan? Qaybta hoose nagula soo wadaag waxyaabihii aad ka fahantay hadalka sheekadan iyo weliba waxyaabahan uu akhriyayo ee aan u malaynaya inay yihiin khuraafaad, iyo weliba dadkan u jiibinaya ee aaminsan waxyaabahan uu akhriyayo ninkani.